Mheshimiwa Ilyas sanadkiisa waa around 1945. Sababtana waan idiin sheegin, sababtana waan idiin sheegin. Nin kasta oon arko wuxuu igu dhahaa, "Ilyaas baa macallin ii ahaa." Hadda dad duqoobayaa jiro socon karinin. Maalin hore arooskii markaan joognay Movenpick, Faarax Macallin wuxuu yidhi, "Ninkaan macallinkaygii buu ahaa, isagiina waa dhallinyaro, anna ma socon karo." Marka ninkaa 1953 ma dhalan.
Haddaay markii la sheegay Mheshimiwa Barre Shiil inuu dhashay 1953, dadka way yaabeen. Intan meesha fadhido waan garan aniga, wax 1953 dhashay ma joogo, kuma jiro. Soo runtay maaha? Lama hayo. Marka waxaa laabqaboojis u noqonaysaa nin ka weyn oo markuu dhalanayay joogay inuu jiro meeshan uu fadhiyo maanta. Taa ha ku laabqabowsado. Sanadkayga lama sheegahayo aniga, maxaa yeelay waxaa ii dhiman gabar kalaa ii dhiman weli.
Heer waxay gaartay haddana iga daran, markii aroosyaha loogu yeero kuraasta u horey soo fadhiisanayaan. Anigana meeshaan fadhiya waxaa la dhihi former, waa afar former, former, former la dhihi, waa un la dhihi qabrigaada kore ma maalin walbo. Marka maanta horta Ruto baan u ducayni, formeryaasha mid buu qad ka bixiya mogta. Hadda sidii Ambassador Afey buu noqdo, lama dhahayo former Wajir South lama dhahayo, waxaa la dhihi Excellency Afey. Ninkan asagana waxaa la dhihi hadda His Excellency former ambassador, qadku ka bixiy. Kuwa dambana waxaan rabaa insha Allah inay qad ka baxaan oo ayagana wax formeryaal laga diyaar rabi lahaa ee Ilaahay ka baryayna.
And he was also my ambassador, my, maxaa la dhahaa, teacher. 1977 ulihii ugu dhuftay waa igu yaallaan up to today. Waad og tahay.
Elias Barre Shiil used to be the smartest MP in parliament. Salaad fajirka marka la tukanaya, Elias Barre Shiil wuxuu la imaanaa isagoo dress garaysan, suit, tie iyo bahasha jaabka ku jirto oo laga tegaynin. It is always there. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam. MC-ga wuu i baryay, laakiin waa ka diiday inaan ka qaado cudurdaarka. Waan kaftami, waxaan ku idhi meesha hadalka nagu sii 4.5. Hadalka 4.5 Soomaalida meesha Elias u socdo ka jirti nagu siiyaan ku idhi. Maxaa yeelay meesha waxaa fadhiya nin Hawiye ah oo Jidle ah, Cabdicasiis Cali Faarax ayaa fadhiyo. Marka hadalkan wuu dhadhaafinahayaa maanta oo dhan. Marka maalka MC-ga war baan hoosta ka geliyey. Alxamdulilah, wasiirka, my friend Aadan Barre Ducaale. By the way, aniga markii la ii sheegaya Aadan Barre, Aadan Barre lema dhaha, waxaa la yidhaahdaa your friend. Hadday markaan soo socday waxaan soo wacay Mheshimiwa Cabdinuur, former nominated MP. War meeshii ma tagti? Maya. Ma imaanaynaa? War imaad meesha, saaxiibkaa imaanaa uu dhahay. So Aadan Barre is my friend. Elias Barre is also my friend. All these leaders, Waibi Bishar, my friend, Shidie, all of them, Abba Hussein, they are my friends. Of course, Senator Olo. And waxaan dhihi lahay, jagadan la siiyey walaalkeen Elias Barre Shiil, qofkii ay ku aadaneeda la siiyey, sidii madaxda iga horreysay bay u sheegeen. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, baarlamaanka markaan iskula jirnay annaka Elias Barre Shiil, waxaan dhihi jirnay horta Elias Barre Shiil waa Muzungu, ma aha Afrikaan. Marka sidii Muzungi ugu shaqayn doonaa insha Allah. Magaciisana waan bedelnay, Muzungu aan ka dhignay markaas, magac caddaan aan ka dhignay, EB Shiil aan dhihi jirnay. Waxaan dhihi jirnay albaabka lagu qoro EB Shiil, ninkii soo istaagay muxuu arkaa? Magac Ingiriis u eg, sooma caddaan u eg. Marka waxaa kaloo idiin sheegaa oon raacinayaa, Elias Barre Shiil used to be the smartest MP in parliament. Salaad fajirka marka la tukanaya, Elias Barre Shiil wuxuu la imaanaa isagoo dress garaysan, suit, tie iyo bahasha jaabka Ku jirto oo laga tegaynin. It is always there. Fajirkuu ku tukanaa masaajidka. So and that is a diplomatic discipline. Waana waa shaqada laga rabay waaye. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, waxaan nahay dadka Soomaalida eh oo Kenyaanka ah oo weligood aan xisaabin Soomaalida sida loo kala bixiyo. Dowladdan Kenya aniga waxaan rabaa in xaqa muslimiintu uu ka soo go'o, xagga Soomaalidana uu ka soo go'o. Qofka la siiyo shaqo kuma lihi ani, laakiin waxaa jiraan dad Soomaaliya oo qorqodin ah. Qorqod ma garanaysaan? Oo waxa xisaabo. Marka nafaaska nooga soo baxa dowladda Kenya, ninkii qaataba falilaahi alxamdu. Waxaan rabnaa uun xaqii Soomaalida inuu ka soo baxa Soomaalida. Waxaa marag igaga ah walaalkay Aadan Barre in aniga oo shaqo la'aan ah aan u ololeynayay niman kale oo walaalahay ah oo shaqo la'aan ah. Aan u ololeynayay walaalkay Cabdikey, walaalkay PC RC Saale, anigana shaqo la'aan haya. So that means Soomaalida waxaa waaye waa isku wala mid, waa walaala. Marka nafaaska Elias Barre Shiil waa nafaas ku aadanaay, waa nafaas naga maqnaay. Wuxuuna noqon doonaa safiirka waddankaas uu noqon doonaa, I'm 100% sure. Maxaa yeelay kartidiisa iyo experiencekiisa iyo ragnimadiisa aan ognahay. Waxaan u wish garaynaynaa walaalkeen Elias Barre Shiil all the best. Shaqadaad si fiican u qaba. Waxaa kaloon dhahaa aniga, xafiiska, xafiis kasta waa ninka jooga, xafiiska ma aha. Elias Barre Shiil, dhegeyso, xafiis kasto waa ninka jooga, laakiin xafiiska ma aha. Micnaha maxaa waaye? Micnaha waxaa weeyaan, waa example baan siiyaa dadkani maalin kasta. Hataa markaan raadiga interview lagu sameeya, example baan siiyaa. Majority leader markuu Aadan Barre ahay, majority leader xaggee joogtay? Intee joogtay? Levelkee joogtay? Very high ay ahayd, soo ma? Ninkii lagu bedelay isaga oo Kikuyudahay markuu qaatay xafiiska, ma dumin mase ma dumin? Xafiiska dhulkuu ku dhacay, soo ma? So xafiis walba waa ninka joogo. Marka Elias Barre Shiil xafiiskaasayto kor u qaat. Midda kale, Madaxweyne William Ruto waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baan u mahad celinaynaa mid ugu horreysa, laakiin madaxweynaha waa u mahad celinaynaa do appointmentkan uu siiyey walaalkeena Elias Barre Shiil. Thank you very much, William Ruto. Asante sana, MC. Thank you very much.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa qof kasta maqaamkiisa iyo sharaftiisa, khaas ahaan wasiirka. In badan baa waxaa lagu celceliyey Madaxweyne Ruto wax badan buu noo qabtay, laakiin run ahaantii madaxweyne kastoo yimaado waxqabadkiisu wuxuu ku xiran yahay dadka la shaqeeya. Marka Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, wasiirka, waxaan dhihi karaa waxaan hadda Soomaali ku naaloonayso dadaalkeeda wasiirku ka yimid. Marka Ruto marka aan u mahad celino, wasiirkana aan u mahad celino. Ilyaas Barre Shiil runtii aniga waxyaalahan ku jeclahaa jira. Markuu baarlamaanka ka dhaco wuxuu ka qurux badan yahay markuu baarlamaanka ku jiro. Wuxuu u soo labisanayaa, weligiis ma arkaysid Ilyaas oo weji xun ka muuqda, noloshaada arki maysid. Ani Ilyaas 84kii mise 85 bay ahayd London, 90, 1990 London markaa joogtay, 91kii. Ilyaas waxaan isla joognay jaamacadda markuu akhrisanayay London baan isla joognay. Anigu markaa SOAS baan PhD ka waday London University. Marka masaajidka raabidadan isaga iyo Ibraahim Abow iyo Cabdullaahi Cabdi iyo group oo reer Gaaris ah oo macallimiin ahaa, Goodge Street, Goodge Street gacantaan qaban jiray. Hadda asagaa iga weynaa. Masaajidkaan geyn jiray Goodge Street oo Central London ku yaalla. Laakiin Mheshimiwa Ibrahim wuxuu khalday Mheshimiwa Ilyas ma dhala 1953. Mheshimiwa Ilyas sanadkiisa waa around 1945. Sababtana waan idiin sheegin, sababtana waan idiin sheegin. Nin kasta oon arko wuxuu igu dhahaa, "Ilyaas baa macallin ii ahaa." Hadda dad duqoobayaa jiro socon karinin. Maalin hore arooskii markaan joognay Movenpick, Faarax Macallin wuxuu yidhi, "Ninkaan macallinkaygii buu ahaa, isagiina waa dhallinyaro, anna ma socon karo." Marka ninkaa 1953 ma dhalan. Mheshimiwa Ducaale, horta nimankan dhallinyaro aad u fiican weeye. Saalax ka bilow, Colow ka bilow, raggan waa soo wada shaqayna aniga. Runtii dhallinyaro aad u fiican weeye, aad u qiimo badan. Ilyaas markuu yacni smart noqdo, qabiil kaley ku sheegaan, waxay dhahaan, "War ninku waa ree hebel." Markay u baahdaanna waxay dhahaan, "Waa nin Caabudwaaqo ree Qaasima." Marka Ilyaas waxaan uga baxayaa, mar raba hadalka inaan ku dheeraado, waan ku ducaynaynaa. Soomaaliya dhibaataa ka jirta, burbur aan yacni runtii haddaan idiin sheegno, Soomaaliya wax lagu farxa ma yaallaan, dibad iyo gudaba, dibad iyo gudaba. Maaragta dhibaato weyn baa haysata Soomaaliya. Meel kastoo adduunka maanta way ka dhex baxeen, waa hunted way, waa la ugaarsanayaa. Meel kastoy joogaan waa la ugaarsanayaa maanta. Dadkaanaana u ah indho, idaha ericadka indho u ah. Maanta waxaan u baahnahay Soomaaliya inaan badbaadino. Diintii waa burburtay, familigii waa burburay, dhaqaalihii waa burburayaa, maamulkii waa burburay, wax kasta. Marka Ilyaas waxaan leeyahay, Ilaahay hortiisa wax allaale waxaa ka qaban kartid ka qabo. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Excellency Ambassador Jibril, Waziri Duale, Honorable Balozi, and all respected brothers and sisters, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Taa waa nasiixa min Allaahi wey. Midda labaad, aniga waxaa weeyaan waxaan rabaa inaan kugu kabo safiirnimada macnaheed maanta wax ka bilaabdana sidaad u socon lahayd, sidaad u hadli lahayd. Taasna adaan iga dhegaysanaysaa. Nin kaloo ani iga fiican oo kuu sheegi karo ma aha, ma jiro. Macnaha 10 sana aan dibadda soo joogay, Birmingham University Masters in International Diplomacy sponsored by Government of Kenya ka soo baxay. Intii laga dhigay safiiraha, khaasatan Soomaalida, ruuxaan gacantaydi marin oo aan dirin oo wax barin intuu weli meesha aadin ma jiro. Waxaa igu dambeeyey Qoryow. Qoryow baa yaa macallin u ahaa. Waa ABCD baa loo baahan yahay. Waxaa weeyaan foreign affairs markaad gasho, kalimooyin haddaan kuu sheegaa waxaa weeyaan oo aad ogaanaysaa. Horta first, berrito waxaan kuu dirayaa Minister of Foreign Affairs. Waxaad aadaysaa laba meel. Waxaa weeyaan waa Desk of Africa baad aadi, faylka Soomaaliya baad soo qaadani. Waxaa la rabaa meeshaas markaad aaddo inaad cunug yar aad noqonin. Ummaddaas meesha joogaan aad uma soo dhowaynayaan. Waxaa weye dad korkooda la keenay. Wasiir safiirkiina aad uma soo dhowaynaayo. Waxaa weye shaqaalahana waxaa weye dhibkooda ay leeyihin. Foreign Affairs aade, waxaa Department of Africa, waxaa weye faylka Soomaaliya horta si fiican u akhriso. Markaad meesha aaddo, file la dhaha waxaa weye FSR, Foreign Service Regulation, file la dhahaa soo qaadani. Faylkaas wuxuu ku sheegi doonaa shaqadaadii, xaqaadii dibadda markaad joogto, wax xaqaadu leedahay oo inaad ku xadgudbin. Waxaa kalaa lagu bari doonaa wax la dhahaa file foreign, waxaa weeyaan FSA. Ti haddaay waa FSR ba ahayd. FSA wax la dhaha berrito ha lagu tuso. FSA maxaa macnaheedu? Waxaa weeye Foreign Service Allowance. Allowance-kaadii macnaha waa lagu qayaani karaa. Foreign Service Allowance markaad aad soo markaysaa mar akhrista miya? Okay, Waxaa la dhahay kuwaas waad akhrisatay, laakiin ku sii noqo. Waxaa kale hadda aan ku sheegayaa, Soomaalida waxaa weeyaan ambassador, adaad ambassador baa tahay. Waxyaalaha far badan oo la rabo waxaa weeyaan inaad had ku dhaqaaqdo. Waxaa weeye ra'iiska markuu kaa soo orbaxo aad la hadlayso, sidaad u yeeraysaa? How do you address the president or another ambassador? When you are talking directly to that person, it is always Your Excellency. When you are talking about that person to somebody else, hadduu meesha fadhiyana, His Excellency. Soomaalidu waxay oo dhan baa isu qasayaan. Waa induction ba haddaad ani imaan laheed, I will induct you. I will induct you very well. Inaad i imaato arrimahaad haddaad barato, waxaa weeyaan waxaad aadaysaa adoo nin rag ah oo wada garanayso. Midda kale aan ku abo, midda kale aan kuu sheegayo, musiibadan oo Soomaalida, anybody who is in foreign affairs, even if it's an accountant, ay ku dhahaan ambassador, ambassador halidayo, taa waa musiibo. It's not acceptable. Ambassador is only appointed by His Excellency the President. Markaas ay noqon doonaan markii aad tagto adoo safiir ah, ruuxaan ambassador ahayn, waxaa weeye officer, oo aad ku magacaabdo ambassador, ambassador waa lagula yaabi doonaa. So from today, the ambassador is somebody appointed by the president. Adaad ambassador baa tahay. Wasiir Ducaale, khayr Allah ku siiyo. Hal shay aa ka haray had, hal step. It has to be ambassador extraordinary and plenipotentiary. Extraordinary and plenipotentiary macnaha you have to be ambassador who will fly the flag, and you cannot do that flag when ninka kale hadduu meesha joogo. Af Soomaaliya ka dhahinay ninkaas soo dhe sidaan waxay flaggaas u dhiib. Allah ku karaamiyo. And he was also my ambassador, my maxaa la dhahaa, teacher. 1977 ulihii ugu dhuftay waa igu yaallaan up to today. Waad og tahay, aad buu ii qaraacay. So Allah ku barakeeyo.
Ambassador Jibril, Ambassador Elias Barre Shiil, whom we are attending his function, all protocol served, ladies and gentlemen, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Midda u hore, muran badan baa galay Mzee Elias Barre agekiisa maanta. Milyan Elias, sheekadan waxaa waaye, waa sheekadii ninkii uu yidhi sagaare iyo dhegteedii iyo lugteeda aan isku qabtay, fallaar ku qabtay. Bal wax isku ekeysii baa la yidhi. Sheekada isku ekeysii way hoqanaysaa la yidhi. Marka adiga Cali Qorane labadiinaba 70 something baa jirtiin. Marka sidaa macallin ugu ahayd, asagana uu student ku ahaa. Marka waa ina hadalka isku ekeysiiso, insha Allah. Midda kale, waxaan u hambalyaynayaa walaalkeen Ambassador Shiil. Hambalyo aan ku leenahay, congratulations. Madaxweynahana waddankan waan u mahad celinaynaa maadaama uu appoint gareeyey ambassadorgana. Ambassador kolley waa ka warhaysiin Ambassador Shiil. Waxaa maanta meeshan iskugu imaado idilna waa aragtiin, ummaddii Soomaalidii, madaxdii Soomaalida, bicmusharkii Soomaali ahayd, gabdhaheenni waa kuwa meesha fadhiyaan. Waxay tusaysaa kalsoonida loo leeyahay walaalkeen Elias Barre Shiil, nin la garan oo caan oo ummadda Soomaaliyeed oo garanayo. Waxaan leenahay, waxaan filaynaa insha Allah Ambassador Shiil xiriirka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyo inuu sii wadi doono, uu sii xoojin doono. Waxaa ogtihiin Kenya iyo Soomaaliya kama maaran, ma kala maaranto, waa waddamo maaragtay isku jiraan eh. Ummad badan oo Kenyaan oo Soomaalina u dhasheenna waddankan joogaan. Haddana ummad Soomaali ka imaata waddankaasayto oo waddankan ay degan yihiin, beec mushtar ku samaysaan, ay degan yihiin, ilmahoodii iyo xoolahoodii iyo maalkoodii intay ay yaallaan. Marka waxaan leenahay xiriirkaas sii adkee. Maxaan u malayn Mzee Elias taas isaga lama faraayo, inta hadashana way sheegtay. Nin maaragta xiriirka already waday oo xiriirka waday uu ahaa. Marka waxaan filaynaa insha Allahu inuu arrintaa wadi doono. Midda kale, waddankan siyaasiga ka socda waa ogtihiin, waana ka warhaysiin. Annaga madaxdiinna Soomaaliyeed haddaan nahay, waxaa ogtihiin siyaasigeenna inuu yahay dhinaca NATO UDA. Waxyaalaha kaloo idil aan isku qabsanno, laakiin middaa madaxweynaha, maxaa yeelay ninka maanta waddankan madax ka ah waa ogtihiin suu noogu harag baxo. Waa ogtihiin arrintii kibaandhada ee waddankanayto dhib Soomaalida ku haysay inay maanta laga furay. Projectyaalka waddankan ka socdaan intaasayto xaqeenna uu naga siiyey.
Baahida North Eastern jirto hadda 3dan sano ninkan kuma dhammayn karo, waad ogtihiin. Marka waxaan filaynaa 10ka sano egaan siino inuu waxaasoo idil baahidaasayto intuu ka qaban karo inuu ka qabto. Marka waxaan rabnaa annaga inaad nagu garab istaagtiin ninkaasoo dhismadiisa, garab istaaggiisu. U dambaysi, niman badan baa madaxba sheegteen. Anigana waxaan rabaa inaan midoo ku daro ducado, anigana in ducadana aamiin ii dhahay inigana. Soo diyaar ma tihiin? Waa maqlaysin meeshan waxa former MP soo la sheegay, former MP, former governor, former MP, former MP. Anigana inuu Ilaahay formerga igu darin, faatixada igu mara insha Allah. Hadalka intaasaan kusoo goomay insha Allah. Nin baa meesha aamiin dhihin aan fiirinaya afkiisa, aan rabin inuu aamiin dhehe. Marka waxaan soo dhaweyni Mheshimiwa Saalax Yaquub, adigana soo dhawow, hadalkana soo yare, faatixad adigana ducey, ducada duceysa asagana dadkan ka duceyso ummaddan meesha fadhiyo insha Allah.
Horta waxaan u malaynay, Deeqow, eeraa yaraa samaysaan u malayni, maxaa yeele xafladdii labaada meesha lagu qabtay qoyska codooda loo qabtay. Inta adaa host ka noqotay. Ninka waxaan malaynaya inuu Faafi ka imaada, aniga aan host u noqon baan u malaynaye, laakiin dhib ma leh. Horta waxaan xusaynaa wasiirka Aadan Barre Ducaale oo meesha nala joogo iyo walaalkeen Shiil baa isagana u hambalyaynaynaa. Aniga horta shakhsi ahaan haddaan ahay MP-gii Faafi, farxad weyn bay ii tahay maanta. Farxaddaasoo ah Faafi waa hasha meel haddee qodobkiisa aan kasii qabsade oo sidii loo aasaasay ilaa maanta formeryaasheeda joogaan. Wax alla wixii former MP Faafi horta meeshuu joogaa. Heer waxay gaartay haddana iga daran markii aroosyaha loogu yeero kuraasta u horey soo fadhiisanayaan. Anigana meeshaan fadhiya waxaa la dhihi former, waa afar former, former, former la dhihi. Waa un la dhihi qabrigaada kore ma maalin walbo. Marka maanta horta Ruto baan u ducayni, formeryaasha mid buu qad ka bixiya mogta. Hadda sidii Ambassador Afey buu noqdo, lama dhahayo former Wajeer South lama dhahayo, waxaa la dhihi Excellency Afey. Ninkan asagana waxaa la dhihi His Excellency former ambassador. Qadku ka bixi. Kuwa dambena waxaan rabaa insha Allah inay qad ka baxaan. Oo ayagana wax formeryaal laga diyaar rabi lahaa. Ee Ilaahay ka baryayna oo shaqo fiican Ilahay usoo saar. Da' baa aad looga sheekeeyey. Aniga waxaan u malaynaya intaa sheegayseen guddi 74 ay sheegayseen hooyadii ay tahay lama shukaansan. Laakiin aniga ninkan awow weh. Awow baan u ahay, hooyadiis aabbaheed iyo awowgay baa wada dhasheen. Suba Nuur iyo Faarax Nuur baana kala dhaleen. Marka da' ahaanna waan ka yaryahay, siib ahaanna awow baan u ahay. Marka ducadayda baa insha Allahu awow ahaan oola soconaysa sida ayada ah. Waxaa laga dhawaajiyey meeshan Ilyaas kuraas badan inuu isku hayay. Kuraaskii, maxay ahayd qoyskii? Maxaa qoyskii? Kukumada, Northern Water Board, Talamuge, Gambegi Mzee Cali, wax badan buu isku hayay mogta. Horta waxaan ka rabaa kursiga Northern Water Board Faafi ahaan baa loo siiyey inay ii daysiin, ani Faafi ahaan aan kusoo qaato. Haddaan loo codsan. Kaas kuwa kale daartiin qabsada, laakiin kaas isaga ee noo daaya. Daraadaa markaan qabrigii sodogtiis aan joognay, heer kaftan ay geliyaad nin baa i qabta oo duqan gaafanaha Cali aad iskugu dhow yihiin. Markaasuu u yidhahday Ilyaasaan anoo isla sheekaysana yuu arkay. Markaasuu dhahay, "Ilyaas, ma arkaysaa bahashaa la siiyey?" Haa. Markuu annaga tuwar noo raacay, yaa duqa Cali dhabar ka dharbaaxuu dhahay, ka Ilaahay dhibaatada ku furo, uu yidhahday. Adiga xaaladdaa ma fiicne, duqa dhabarka kaa dhawaaxuu dhahdeen Faafi aa kusoo noqotid uu dhahay mogta. Markaasa waxaan dhahay, Faafi duca iyo duca la'aanba xarbin bay u baahantay, uma baahno, uma baahno. Hataa ninkii Suurta Yaasiin lagu sheegay hadduu soo ordo uu yidhaahdo gadaal uu soo galo, waxaan dhahay waa iska adag tahay. Marka Ilyas, annaga waan ku hambalyaynaynaa, waan ku garab taagannahay. Ambassadorkii labaad ee Soomaaliya meesha aadaa tahay, Afey ku xuga, Afey waqtigu taga, waqti waxay ahayd iska adag. Waqtiga adi aad tegayso waa waqti dowladda. Waxaan rabnaa asalka meesha aad dhigto, magaca aad dhigto in lagu hurdo oo Soomaaliya ay iskugu wada imaataan doonaynaa. Annagana waan kuu duceynaynaa insha Allah. Hadalka intaasaan kusoo koobina insha Allah.
Waqti waa gaabti, hadalka waa in la gaabiyo. Mheshimiwa Waziri, my brother Duale, Your Excellency Ambassador Somalia, Excellencies, mnajua kuna watu wengi, so many former MPs, current MPs, and many governors waiting. Mine is very short. Taydu waa gaabanta aniga. Ducaale, horta I mean, Barre Shiil, Macallin ima noqon, laakiin macallinkayga siyaasadaas haya. Markaan siyaasad soo galay 2013kii, guddi asiga ka yahay first chair baan galay. Marka Ducaale, I mean, Barre Shil macallinkayga baa, maxaa yeelay asiga guddiga ahay first chairga, mar alla markii dibadda loo kaca gacantaa qaban jiray, wadamo badan geeyey. Markii banaanka loo kaca xoogaa lacag baa la helaya. So marka kasta alla markaas baxaya, waxaad lahay guddigaad ugu diraya. Ninka horta waxaa waaye waa nin bulsho jecel, waa nin aan xaduud aan lahayn, Soomaali weyn. Ninka waa isku mid ma qabo, weligiis baan arkin ninkaas wax kala lahayn. Midda kale, markii xafiiska ambassadorga Soomaaliya la dhisi rabay, dhulaa loo wey Barre Shiil iyo anag iyo aniga kuwo kale oo sagaal baan ahayn mayna iyo lixa mogihi waan tagnay, asagaana hor kacay. Madaxweynaha hadda joogo yaa marka madax Xasan yaa ahay madaxweyne. Maxaa the prime minister was Sharmarke. Sidii aan kusoo helnay dhul xafiis laga dhiso. Aniga maan ogeyn Barre Shiil inaas hagaagsanahay meel xafiis ah, laakiin hadda xafiiskii Ilaahay asa u qadaray, waana ugu hambaleynayaa. Mid kalean ka bartay, sir kale ii sheegay, waa dhahay Barre, qof kasta macallin baad u ahayd, Shil, nin kasta macallin baad u ahayd, weli waa sii yaraanaysaa. Nin waxaad sirta maxaa waaye? Waxaa dhahay nin maqal nacasaan noqon, hal naag agteeda ha joogin, afar mar kasta afar ha kula jireena, mar kastaba gabar yar inaad haysto waaye. Marka hadda waan weydiiyo, waxaa dhahay war afartii weli ma buuxaan mas ma ahan, maxaa dhahay weli waa sidoodii, tun yaraan kusii diray weliba. Marka Barre min Shiil sirta iyadaan ka bartay, laakiin anigii waan ummadda waan dhaafin wey, geesinimadiis oo kale wey, tiya baan weli joogaa hadda. Marka waxaan leeyahay walaalkay aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ninka walaalkay Barre Aadan Barren. Waxaan leeyahay Aadanow, Allah ku barakeeye. Soomaali waa garab qabtay, waa u istaagtay, geesinimaan kuu ogaay, geesinimada waa wadaa. Allah geesi garabkaada ka hado. Madaxweynaha Soomaali weyney, ninka walaalkeena, ninkan waa aad walaalkiiska weyn, soo ma soo walaalkiis oo kale ma ninka waxaan waana sheegtay, waana garab qabtay, waa noo dhintay. Asaa marka loo caynahaya awgeen baa loo caynhayaa oo loola dagaalahayaa. Bari waxaan ka cabsanaya Soomaali beri sidaan u dhaqan jiray inaan u dhaqanno, oo ninkii shalay abaalka galay aan abaalka gudi weyn. Maxaan doonaya inaan abaal u gudno. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ninkii garab istaagay oo maanta Soomaali xoreey, aniga Northern Kenya haddaan nahay reer NFD waanu xoreey ninka. Maalin hore waan tagnay, wax kasta waana lis wixii Allah waxaan codsanay. Marka laakiin maxaa waaye abaalka asaga inaan aan gudnaan rabaa aniga. Marka waan ogsanahay Soomaalida qaar xagga ay u kaci doontaa, qaar xagga bay u yaaci doontaa. Sidii aan ku dhaqan jirin baan ku dhaqaynaa inoo hebel waxa ah. Barow maxay Aadanow, waan ku garab taagnahay, insha Allah we will stand with you. Marka maxaan rabaa madaxweynaha inaan dabartan aan sifac u garab istaagno. Thank you so much.
الحمد لله رب العالمين. Wasiir Aadan Barre Ducaale, Ambassador Jibril, all protocol observed. Dadka kulli magaciisa ma sheegi karin, laakiin waxaa nin walba ku salaamahayaa sharafta meeshan uu ku fadhiyo. Aniga waxaan u istaagay inaan sheego maanta haddaay markii la sheegay Mheshimiwa Barre Shiil inuu dhashay 1953, dadka way yaabeen. Intan meesha fadhido waan garan aniga, wax 1953 dhashay ma joogo, kuma jiro. Soo runtay maaha? Lama hayo. Marka waxaa laabqaboojis u noqonaysaa nin ka weyn oo markuu dhalanayay joogay inuu jiro meeshan uu fadhiyo maanta. Taa ha ku laabqabowsado. Sanadkayga lama sheegahayo aniga, maxaa yeelay waxaa ii dhiman gabar kalaa ii dhiman weli. Laakiin waxaa weeyo markii uu Ilyaas Barre dhalanayay ani geel baan raacayay. Waad garan kartaan markaas intaan jiro. Markaas waad garan kartaan intaan jiro. Waxaan u istaagay inaan mahad celiyo Dhammaantiin dadka meesha ka soo qayb galay aan u mahad celiyo, madaxweynaha aan u mahad celiyo, maxaa yeelay aniga ninkaas waxaa naga dhexeeyaa arrin aad iyo aad u hooseyso yaa naga dhexaysa, maxaa yeelay da ahaanna hadda annagaaba niigu weyn, aniga asagaa dadka ugu weyn. Midda kale, waxaan ahaan jirnay jiiraan, gurigayga iyo gurigiisa gurigooda waa isku xigeen. Marka madaxweynaha yaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa sidii uu u siiyey Mudane Ilyas Barashiil deputy ambassador. Waxaad ogaanaysaan Africa nin iska heli karo appointment, political appointment, appointment way kala tahay, political appointment nin heli kara ma jiro. Waxaa weeye laazim meel unbuu ka socdaa. Marka dadkii ka dambeeyey arrintaas suuro geliyey ayagana way mahadsan yihiin, iskama imaato. Zamankii hore sidaasay ahayd, annaga aan madaxda ahayn, laakiin waxay kaga duunayd waxaa dhici jirtay dadka yaryar oo shaqada doonahayaan hadday warqad qortaan oo warqado ay haystaan inay shaqada heli jireen wixii oon madaxda la soo marin. Hadda wakhtigan la joogo wiil iyo gabar iyo wax kasta nin warqad dirsaday oo meel warqad intuu u dirsado warqadihiisa lagu qaadanhayo ma jiro. Marka madaxda hadda joogto waxaa u taallaa shaqo aad u adag baa u taallaa, maxaa yeeley ilmihii shaqo rabu waa inay gacanta qabtaan, meeshii la rabay waa inay geeyaan. Siyaasadda waddanka wax yar haddaan ka hadlo, waxaa nugu soo aadan doorashaa nugu soo aadan sanadka soo socda. Waxaan u malayn markii doorasho ay imaato dadka waa la iska waashaa oo aad baa loo qayliyaa, meelo badan baa la kala raacaa. Tii noogu dambeysay waad garanaysaan siday ahayd. Hadda nimankiinan madaxda ee baarlamaanka ku jiraan ama madaxda, hawshiina waa saalanta hadda, maxaa yeelay Soomaali waxay isku raacsan tahay Ruto in la dhiso. Sidaasaan ani yaan ka maqlahayaa. Arrinta idiin taallo waxaa weeyo waa inaad dadka aad kicisaan. Soomaali waa af weya sheekadeeda, ma goosato kibanda, kura ma goosanayso, ma soo baxayso. Marka shaqada nii taallo waxaa weeyo dadkaas siday ku codayn lahaayeen ama isku qori lahaayeen waa inaad hawsheeda gashaan. Waxay dhahaan, ani maxaan u codaynaa, maxaan ka helayaa meesha? Annaga wakhtiganagii baabuur baan diri jirna dadka soo qaado oo inay kuradii ridaan, ma garanayaan xaqooda inuu yahay waxaas. Marka wakhtigaan ogolaanaynin, waxyaalo badan oo siyaasadda ku saabsan baan idiin sheegi lahaa, laakiin middaa waa inaad ku dadaashaan, waa inaad xaqiiqsataan dadka inay isregister gareeyaan, inay soo baxaan ayagoo badan ay soo baxaan. Intaasaa hadhow lagu xisaabtami, maaha sheeko laguma xisaabtamayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.